الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, xadiiskii labaad ee xadiiskii tawxiidka aan caawa rabno halka anaan ku qaadan hadduu Ilaah yiraahdo. Xadiiskan waa xadiis macruufa mashhuur ah oo laga warinay can Ibni Cabaas radia Allahu canhu ana annabiya sala Allahu alayhi wasalam bacatha Mucaadan radia Allahu canhu ila alyaman, faqaala: udcuuhum ila shahaadati an laa ilaha ila Allah wa annii rasuulu llah, fainhum ataacuu lidalik faaclimhum ana Allaha tacala iftarada calayhim khamsa salawaatin fi kuli yowmin waleyla, fainhum ataacuu lidalik faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim waturaddu calaa fuqaraa'ihim. Muttafaqun caleyh. Waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Xadiiskan ficlan waa xadiis tilmaamaya qawaacid waaweyn oo asaasi ah oo min addiin, gaar ahaan manhajka dacwada. Mucaad ayaa wax loo diray Yemen. Riwaayad kalaa jirta tilmaamaysa inaka ta'tii qowman min ahli lkitaab, macnaa dadka loo diray inay yihiin dad ahlulkitaab ah. Ahlulkitaab marka la yihahdo, macnaheed waxaa weye waxyaaba badan, maadaama diin asalkooda diimihii samaawiga asal ku hayaan, waxyaaba badan bay fahmi karaan, sida tawxiidka, inuu Ilaahay cirka dhulka abuuray, cibaadaad, wax badan bay fahmayaan. Lidalika rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh marka uu diray saxaabiga waa la sii dardaarmay, wuxuu u sheegay manhajka dacwada, xaggee wax ka bilaabaya, muxuu ku xijinaya, sidee ugu xijinaya. Waxaana la faray inuu ka bilaabo udcuuhum ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah wa annii rasuulullah. Halkaa waxaan ka arkaynaa qodobka ugu weyn oo ugu asaasisan dacwo markaa bilaabay inay tahay inaa marka ugu yara shahaadada, inay Alle ilaahnimada u qiraan, rasuulkana ay rasuul rumeeyaan, ma laa macbuudi bixaqin fi lwujuud inay aqbalaan, rasuulka inay aqbalaan. Taasaa ah qodobka ugu horeeya ugu asaasisan qofkii dacwo dad u tilmaamaya, maa loo tilmaamo halkaa ka bilaabo. Maxaa yeeley ayadaa waxa ka soo haray ay ku dul dhismayaan, haddii salaad noqon lahayd, haddii soo noqon lahayd, haddii cibaado kale noqon lahayd, asaaskii ay ku dul dhismi lahayd. Sida guriga asaaska asal ugu yahay baa diintana waxaa asal ugu ah oo tiir ugu ah shahaadada, ma oo shahaadada hadday hagaagto waxa kale markaas imaanayaan. Ma lidalika xadiiska waxaan kaloo ka arkaynaa haddaa shahaadada aysan aqbalin, fa inahum ataacuu lidalika le, hadday adeecin wax kaloo loo sheegaya ma jiraan. Ma markay adeecaan shahaadada oo sidaa taa u qaataan, markaasaa waajibaad kale imaanaya. Ma sidoo kale lama war hadday dhahaan fainahum ataacuu lidalika, waa arrin waqfa mudan. Ma hadday kugu adeecaan, hadday aqbalaan oo go'aansadaan inay Ilaahay keliya ilaah ka dhigtaan, rasuulkana rasuulnimo u aqoonsadaan, maalintaas waxaa leeyahay faaclimhum, u sheeg marka waajibka salaada u sheeg. Maxaa yeeley waajibaadka diinta marka laga hadlayo, shahaada bacda shahaada salaada ugu horeysa ba, kadibna soonka u sheeg. Walaalayaal, waa arrinta muhiimka waxaa weeye qof walba anaa naga mida looga baahan yahay shahaadada iyo diinta asaasiga u ah inuu barto. Ya qofkii daacigana dadka inuu baro shahaada loo baahan yahay, maxay ayadaa ay ku badbaadi karaan, badbaado aakhiro iyo badbaado adduun ayada ku helayaan. Waana dariiqa rususha. Rasuul kastoo markuu yimaado dadkiis wuxuu ugu yeeray icbudullah maa lakum min ilahi khayru, waa cibaadada ugu yeeray, Ilaah keliya caabuda, ana inaa rasuulka Ilaahay rumeeya. Marka waxaan u baahannahay inaan fahmno kelimadahan ku jira shahaadada maxay tahay. Laa ilaha, ilaah ma jira. Ilaah maxaa loola jeeda? Ilaah macbuuda horena waa usoo tilmaamnay. Macnaa cid la caabudaa ma jirto. Maxay tahay cid la caabuda? Cid loo duloobo oo loo khuduuco, amarka iyo talada laga qaata ma jiro ilaa Alle mooye. Alle keliya taladii amarka ugu leh, Alle keliya taladii amarka qaadanaysa. Xataa halkaa waxaa ka arkaysa salaada waa waqtiya xadidan waay, laakiin shahaadada nolosha oo dhan baa la siinaya, nolosha dhan baa la Allah ka qaada. Indhaha waxaa fiirinaysa, waxaa maqlaysa, waxaa ku hadlaysa, waxaa cunaysa, dhammaan waxaa lagaa rabaa in Alla ka qaadatid. Salaada laakiin waa shan waqti xadidan, saacado go-an leh. Maanta salaad subax ilaa duhurkii ugalaa 6 saac udhexayso. 6 saac maxaa qabanaysa? Ya 6daa saac maxaa indhahaada qabteen, maxay dhagahaada qabteen? Mid walba xisaab baa u tahay. Ina sabca walbasar walfuaada kullu ulaaika kaana canhu mas-uulan. Waa lagu weydiinaya. Ma salaad baa? Marka halkan waxaan ka arkaynaa arrintu inay ka balaaran tahay salaad iyo soon. Lidaalika waxa loo horumarinayo asaas loogu dhigo waa taas. Qofka marka u horeeya waxaa la rabaa Alle u hoggaansamo. Qof Alle u hoggaansamo oo Alle isu dhiibay oo rasuulka rasuulnimo u aqoonsaday baa waxaa la farayaa marka waajibkii labaad oo ah waajibka salaada. Ya waana ficlan salaada waa shay weyn, waajib weyn oo fil islaam. Ma hadda waqti uma inaan kaga hadlin, laakiin waajib mudan weyn, waqti badan in la siiyo, in badanna laga hadlo. Sidoo kale waxaa ku xiga dii salaada adeecaan, maadaama salaada ay tahay cibaadada keliya soo laalaabata maalintiiba, maalin fi kulli yawmin waleyla alyawm khams salawaat. Marka maanta inay soo laaban sadaqada, laakiin waa fi sana mara ah. Ya sadaqaa ku xigaysaa liya. Riwaayada qaarkood xataa waa sii badinayaan maal. Ya hadda qofkii intaa la yimaada, shahaadada qira, salaadiisii tukada, soonkiisii sooma, waa howlaha ugu weyn islaamka ugu guuleysa. Alxamdulilah, ma wax badan baa u hirgalay. Qof kastoo anaga naga mid ah ama qof kastoo maanta ajarkayga dhegeysanay, waxaan kula dardaarmi lahaa nin walba shahaadadaada qodobka asaasiga ka bilow. Ilahay ma adeecsantahay?
Sidaa muu fahamsan tahay, xaqii ma gudati. Taa haddii aa hagaagtay, salaadaada ku hagaagaysa. Salaada ha ka welweli, taasi ku xirantaha maa salaadana ku soonkuna ku hagaagaya insha Allah. Dardaarankeena waa shahaadadeena oo xoogsan insha Allah, si fiican aan u barano. Billahi tawfiiq.